Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Macnaha waxaas awooddaas Ilaahay ka socotaa, anaga ma ahan.
Sax waay.
Anaga cilmi ahaan wax ma aragno, waa fiirinayna, waxaa dhahna bis waa qabtaan, ama qofkaan waa dhimanaa ama qofkaan ilmi ma qaadan karto.
Laakiin fiiri.
Awoodda Ilaahay ka socotaa bro.
Ninkaan marka ninkaan arrintiisana intay meel saarnaa?
Taas waxaa waaye, maxaa samayn karaan? Aniga Ilaahay ma ahani, aan bani aadan la ahani.
Ma ninkaan lacag ka maqan, waxaas dhan adaa kan adaa sababa.
Si anu soo baani cilmiga mitusi, aniga wixii aan arkay mitusi.
Because lacagtii No.
250. 250.
Ninkaan 250 boqolaas qaatay.
100 asaa qaatay, 100 asaa taksarkiyaa 100 ku tagay.
Rakaatale anas igu haya, haddii kale wax Kaltuunan kuu sheego dhahay 100 u qaatay, aan wax magaa qaqri karo walaalkii tahay.
Hal shuruud aa wataa.
Haye, maxaa shuruud?
Naagtan ku dhelayso adiga.
Nacam, alxamdulilah.
Alxamdulilah, indheha furisa.
What? Soo fura 150,000 igama qaniyo.
Doctor Cilmi, maxay tiri? Fur yani nadeeq waxaa rabtaa ana markiin fur adina aroos, macnaa saas rabtaa miyaa?
Waxa adi aroos ma rabana, ma ana aroosaani.
Hadda fiiri, hadda idan arrintan Kaltuun, arrinta in deeq ma u sheegi kartid, mana ka hadli kartid xataa.
Se ani lacagtiin da miiso celiyo.
Haye.
Free mena wixii raa sheekan aniga.
Hay hay.
Hay nisa waxay.
Ma bas, Doctor Cilmi, lacagta iska hay, ma fahan? Markaas kabacdi waxaa jira.
Wait, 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 wait.
Maxaa dhacay?
Lacagta iska hay maxay? Lacagtaada ma leh. It's my money, man. See waa idinka.
Ininka labadiina kuna make your mind.
Haye.
There's nothing to mind making up here.
Bas doctor.
Lacagta ken.
Doctor, bas.
Okay.
Anagaa wada hadlayno, insha Allah wixii akhbaar ana kula soo socodsiino.
It's okay.
Bas anagaa wada hadlayno.
Insha Allah.
Fiiri.
Bas, don't worry, don't worry.
150 waa ka socda boqolkana.
Dhib ma laha, boqolkaas meelaas noo yaala maho.
Meel noo yaala.
150, 150 inuu kusoo noqonayo ma malaynaya, laakiin boqolkan horta waa hubnaa meelaas noo yaala.
Hay.
Marka adigu arrintaas waa ka tashanaynaa, brother, please. Adin isdeji horta, ada xanuunsan.
Kan takhtar ma ahani.
Isdeji bas, ma isdeji.
Meesha keenta ma ka saanan kan takhtar ma aha.
Ma isdeji horta, isdeji.
Takhtar tu way kan saxo.
Maya, ma Abu, wallahi nin xun ma aha, wallahi nin xun ma aha, isdeji adag.
Kuwaan anay isu tashteen. Ma ogaan hacker da ahay. Yaa Kamil, qof kale ay keento maho. Anaa kustansina labadiina anaa mitisan doono.
Simanay.
Habo.
Waxaan ku weydiinaa, aabbo wax kasta kuu sheegay?
Hee. Haa, wii sheegay abtiya.
Haa, abti, haa.
Haa, wii sheegay abti.
Muxuu kuu sheegay?
Inaan oo iskuinkayn daraayo.
As aroos.
Guursanayno, haa.
Aroos ma xumo, laakiin inaa isfahanaa ka horeyso, ma fahanta?
Hay.
Aa sheekeysano.
Hay.
Dan markaas maybe aroos.
Diyaar waa taas. Waxa la isku rabo waa inaan isfaano, wax nolosha iska faano, maadaama waalidkeena isku deero isku keeni dooreen.
Simanay.
Eebo.
Waxaan ku weydiinaa, meeqa sana jirtaa?
Hee. 20 sanaan jiraa.
Ah, okay, anigana 22 sana jiraa, 2 sana le kaa weynaa, ma fahanta?
Ninka weynaa ku dhiq qarabo horaa loo dhahay Soomaaliya kumaadana mukun maahin.
Okay, waxaan ku weydiinaa, meeqa sanaa waddanka joogtaa?
Abo, 10 sana waddankaa joogaa.
10 sano?
Haa.
Qof 10 sano joog ma u ekibe.
Maxaa wey kaa waay?
Soxoogta qof oo fresh oo hadda imid.
Waa dhaqankeyga ku dhigana waaye, aniga waxaa waaye masraacino masha.
Simanay.
Eebo.
10 sanaa waddankan joogtaa.
Hay.
Dharkan aa wadato ma dhar lagu qaato waddanka, ma fahanta?
Hay.
Waa waddan qabow ah. Jeans inaa gashato waay, waa jeans.
Acuudu billaahi, jeans ninaa loogu talagalaa, nin maahay walaalo.
Bismillaahi raxmaan.
Ninaa loogu tala nimii, ma ogtahay ani gabar ahay, dhaqankeena iyo diin.
Bismillah, may laakiin baakaataas ka dhigan adiga maxaa waay?
Hee, maxaa jeans markaa xirna waa nimi, ma ogtahay? Diintana waxay furtay in la saasturo la.
Haa, laakiin jeansaa kuusoo gadaa, hoodie kuusoo gadaa, jaakada kuusoo gadaa, dadkaana macnaha inaa la qabsato waaye systemka waddanka, ma fahanta?
Acuudu billah, walaalo, iga dhaaf, iga dhaaf. Ana jeans ma xiranayo, ani dhaqankeena ilaashanaya, ana gaal mihi. Hee.
Oo gaalle maa qaata jeans?
Abo, ayeedeeda, abuulanteeda, hooyadeeda maba qaadi jirna suwaal, maba xiri jiran. Maxaa suwaal ii xiraaya markaa?
Dadkaas waa laga tegay, dadkaas dad hore waaye.
Waxaan ku jirnaa 2022 ku jirnaa, new generation waa, ma fahanta?
Hay.
Dadkii hore dhaqankooda ma ahan inaad hadda ku socoto, ma fahanta? Inaad ku jajafo waaye nolosha cusub aa la qabsata, ma fahanta? Saa macquul maaha, saa miigu raaci karta.
Aboo fiiri, ani sidaana ahay, sidaa mama igu guursane.
Aroos hanoo dambeeyo, laakiin maanta maadaama maanta anay adiga ila kulmaysid, waxay ahayd at least inaad ma aragtay makeup soo marsato, xoogaa isoo qurxiso. Laakiin waxaa igu timid sidii hooyada kuu dhashay aa igu timidbo, wax ma dhumi soo marinbo. Adiga madaxa maxaa loo luxuusaa? Hadal de.
Aboo, inta waxaa usoo fadhiisanay inaan sheegayaal kale ka sheekeysano.
Maxaan kaaga sheekeeyaa?
Aan aboo, noloshaada inaad iiga sheekeysaa rabaa.
May, nolosheeda waa kaaga sheekeenahay, bal horta adi sheekadaada noloshaada iga bilowbo.
Maalin maalmaha kamida aanoo 100 ari raacay bahal waraaba oo orda iga soo dhex galay.
Kadibna?
Ushiyaa madax ugu
Bismi illaahi raxmaan, waxaan igu dhaca gacanin miyaa mase gacannahay?
Aboo, sorry, sorry. Sorry.
War Gacantaada iga qaad. Maxaa gacanta ku hadlaysa? Afka ka hadal. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi.
Hee aboo, intaa socotaa?
War naga tag.
Waxa jijilaac badanaa saan le u taabtee.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Anigaa mudan.
Imaashadaa noo imaateen. First of all, waxaan idinkugu yeeray warqad waxaan hayaa ah taliska booliska iga soo dhacday in aad Zakariya nagu soo wareejisaan.
Waad mahadsan tahay. Horta waad mahadsan tahay. Zakariya wareejintiisa waxba laguma ahaanaya, ma garata?
Waa garta.
Laakiin midda koo aan kuu sheegay waxaa waye, Zakariya aniga wixii arrin adinka aad hadda u wareegsanaysaan oo aad rabtaan inuu idin sheega, anaaba idin haya ko.
Ko.
Teeda labaadna, Zakariya waa nin maskiina oo waxba aan dilin. Maalinta xataa aan soo qabanaynin bastoolada, xataa islaanka say u qabtaan maalin nooc kale way asaasaas u jaraynay.
Waa garta.
Horta waxaad isku daalisaan, horta meesha ma taalo. Zakariye waxaad ka wareysan lahayd maaragta Zara. Zarana hadda gacanba laguma hayaba, maba haynaba. Anna abtigeeda oo aniga laftirkeyga waa ku daala inaan saa u raadinayo.
Horta arrinta waxaan Zakariya u raadinayno Saare keliya ma ahan. Ha iloobina Baaruud inuu yahay walaalkiis.
Baaruud ma dhimino?
Haa, waa dhintay, laakiin wax caddeyn ah ma hayno. Taliya Geese ayaan ka sugaynaa.
Taliyageesay adaa nagu yidhi Baaruud waxaa dilay Kamil iyo Bosbas, anigana igu deeya. Marka waxaan jeclaan lahaa warbixin inaad noo soo gudbiso.
Horta waa runtiina, anaa idigu lahay, been maaha, laakiin aniga labadoodba waa wacay. Ninka la dhaho Bosbas telefoonka igama qaban, laakiin ninka Kamil waa iga qabtay, waan la hadlay, wuxuu yidhi waa imaanayaa. Aniga markaas waxaan rabay Kamil ayaga markay yimaadeen inaan wareysto sidii wax u jiraan, laakiin proof cad in ayaga dileen weli ani ma xaqiiqsaneen, laakiin wareysi aan wacay. Marka hadda waxaa noo caddaatayba maadaama ay gagambanayaan ama ay dhuumanayaan yaa arrintii wax ka jiro.
War haade, war niman yahow, waxa ii sheego, ninkaan dili weynay oo xiri weynay oo weliba hadda naloo dilay, maxaad ka rabtaa? Ma ninka halkaa biskoolada ii marshay?
Xataa hadduu dambiile ahaa, qof shacab ma dili karo, sharciga ayaa diidaya.
Horta hadalkaaga waa sax. Kamil iyo Basbas keligooda maahan dambiilayaasha. Baaruud asxaabtiisa oo dhan wixii qaa'in ah waa inaan dabagalnaa ya oo si dirirta aan u raacna, aan soo wada qabano.
Waa sax Geesay. Waa inaan tillaabo adag si wada jira u wada shaqeynaa booliska iyo CID da. Marka Cadnaan iyo Dafle, Baaruud inta ka hartay maxaa warbixinoo naga sii kartaan?
Askarteeda anaa amar ku siinayo inay dabagalaan xulufadii ka hartay Baaruud, ma gartay?
Yaa dabagalaya?
Idinka.
Cadnaan dabagalaya soo ma?
May, labadiina, ma garateen? Saas ula socda marka.
Amarka taliyihiina qaata, anaga iyo idinka waan wada shaqaynaynaa. Waa inaan gacanta ku soo dhignaa raggaas khaa'imiinta.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Taasna anigaad nagu ogtahay. Waqtigii salaada la gaaray.
Insha Allah.
Taasna waad ku mahadsan tahay inaan isla wada shaqeyno oo hawshaas aan isla wada qabano oo dadkaas sida dhaqsaha badanna kiiskooda lagu soo xiri lahaa.
Adinkaa mudan.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Bye.
Waxsayaad 1100 qofka dumarka dheer tahay, iska iyo garaadkiyo kal adeeca maqalkiyo xishadkiyo kalsoonida koobkaad ku qaadiwaasha. Indha ku arkay ku hashada marna kama daala, ruuxaad maali kulantaan makaaftooma lahashada mara waaxid kaafiya. Indha ku arkay ku hashada marna kama daalan, ruuxaad maali kulantaan makaaftooma lahashada mara waaxid kaafiya.
Hey, Ibram, jooga maanta waa ujeedaa, is very beautiful kowdha.
Walaa jawiga caadi ma aan maanta waa sidee jawiga cagaar cagaar.
Marka Maxay ka dambeeyay?
Baraf baraf. Walaa horta dee waa aragtay maamadana dee tafasaxa iga dhigtay, waa aniga la heshiiyey. Habarta raabka adduunka sida maalinta u saaray ilaa hadda heshiisaab nahay.
Ya? Musbeelo allora hadda allora ani Kamil inaa imaano waaye. Mano.
Sheekan kaaga haya Kaamil.
Hay.
Hooyaday waxay tiraahday ninkaan asxaab asxaab iyo waxaas ma yeelaa, yani faamilkiisa ha ii keeno. Adiga hooyo iyo aabe, ilaa aabaa mas-uule, aabe iyo adeer iyo abtiyaal ma ku noolo.
Horta familka Soomaaliya jiraan, laakiin aabahayga Maraykanku joogaa.
Okay, chance fiican waaye be aabaa inoo dhanno.
Hadda aabahayga shaqadooda hadda aniga meeshan joogo shaqada asahaaya. Marka asagana hadduu intuu imaado seen wax dhanaa isku dhexyaaca.
Wah waa anay ma shaqaada iga hor doorata iyo lacagta iyo balaayaaba madaxaaga kaala ani liiska damaa kugu jira miyaa? Waa kaa shakiyey.
Ma Fiiri liisda ma fiir midan kuu sheegaa.
Ya.
Horta end of the day waxaan dhan waxaa mustaqbalkeena ilaa wax la cuno oo wax qarsha loo baahan yahay.
Sa.
Inaa adigana dhadhalaashidna nuurteeda waa kada dhaxana ku hesha umadana.
Haa, bal sug bal Haa, bal.
Ya? Sugaade.
Gaarina suga aday.
Mala gaarin maxaa?
Waxaan ku dhahay Waqtiga wax kasta waqtigeeda la sugaayo.
Dhaxanta lan kaa celiyo.
Soomaali waxay dhahday shay kasta waqtiguu leeyahay. Waxaan ku weydiiyey odaga aabba waxaa ku tiraahdaa inaga dhaaf sheekadaasoo asbuuc soo qaada xataa fasax ah ya.
Soomaali ma Okay, horta
Ilaa asbuuc waxma baaba'ayaan.
Insha Allah waa fiirinaa.
Hadda muhiim ma in isbuuc joogo, doonashada bis inuu joogaa muhiimadeena tahay.
Hadda dartaadaan u sameynaa waa waxaan doqo, ma fahamtay?
Waa si fiican.
Okay, horta waxaan ku dhihi lahay arooska seerta inuu u dhaco adiga seed jeceshahay waad ku faraxsan tahay.
Hee. Sheeko kale waa horta qalbi waxaan rabaa inaan kuu sheego. Horta ani aroos dhan inaan dhigto ma rabo.
Aroos dhan inaad dhigto ma rabtid?
May, meher bisaa rabaaba inaan dhigto ani.
Waxaan ku dhahay sababta aad u rabin aroos inaad dhigato maxaa waaye?
Hee. Wallaahi sababo horta sababta koowaad waxa waaye wadankeena ma arkin miya abaaraha ka jira, ilmaha hooyada qatan, ilmaha qatan, abaarta dhan ka jirta, taas darteeda aan u dhiganayn.
Maasha Allah, aroos inaad dhigatid haddaad doonaynin marka see rabtaa?
Wallaahi waxaan rabaa inaa abaaraha dadka abaaraha inaa qaybsiino, qaybna maxay ahaateenay dee faamilkii waxa iska siino, qaybna dee holiday ku tagno.
Taas fikrad habboon waa kowdha, laakiin haddii oo dumarka dhan sida ada u fikiraysa u fikiri lahaayeen horumar weyn aan gaari lahayno ya.
Thank you.
Laakiin waxaan rajaynayaa dadka hadda kadib isguursan inay iko fikraddaas qaataan oo dadkooda wax u taran.
Thank you, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan, ada amal yaaba heli karo horta.
Bal sug horta, adoo arooska mala gaarin gacmaha adi inta usoo wadaa 24 hours.
Qabowga ku
May, qabowga jaakadaan ku wataaye. Waxaan ku dhahay fikraddan kuu soo jeediyey, fikraddii aan kuu sheegay si tartiiba ay kula raacday, maxaa qaldan?
Maxaa waa baxday?
Dhibaatan ku jira wallaahi.
Maxaa dhahdaa sheegaysa?
Sababta waxaa haddii gacantaasaan u taabto waa ila boodbood.
Sug bal horta dee adiga.
Aroos waxaa igu xiraysaa, ma fahamtay? Abba aniga waa dhaarsanaya, runaan kuu sheegaya.
Hay, bal gacanta jooji bal horta, dhegeyso.
Hay.
Waxaan ku dhahay.
Adaa durqan soo duruq.
Adi fiiri, waa durqa.
Fiiri, waxaan ku dhahay.
Dee iga durugda horta, waaye he sheekaab inoo socotee.
Waa dhegeyso. War aabbahayga ya dhibkan le aan ka baxe. Aabbahayga abadan tikit ku diraa, berisu ku imaado oo arrinteena ku dhammaato.
Bismillah, dhegeyso, sheekaa ku haya.
Haye.
Sheekada waxay tahay, adiga faamilka intaa u timaado ba horta si fiican usoo baro hooyadii, kabacdina doonashada anytime ay soo doonan kartaa. Ani mugti qalbi waxaa jirta walaalkay oo gabar loo doonayo mar dhow. Marka waxaan isleeyahay walaalkay markay arrinkiisu dhammaado innagana keena hablaamuda, insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey laakiin goormee loo doonaa? Intii loogu doonaya dhaan saan lama u taagnaana, dhibkan lama ku jira, abbay macaan.
Maya, waqti dheerba ma ahan. Next weeka gabadha loo doonayo doonashadii next week ay u bilaabanay. Marka u dhammaato arrinkooda anagana toos u galeen haddana.
Okay waay, laakiin ani ma sugi karino because hadda adoogii hadduu aan soo qasbo, adiga daraadaada u keeno, haddana haddii la dhaha wixii dib u dhaceen, bla bla, wallahi waa ku dafaada aniga sheekaysana.
May, dhegeyso, adiga odaga haddaa soo khasbine, waqtina sii walaalkii. Marka arrinkiisu dhammaado anaa kuusoo sheegaya, marka adiga warsug.
Waxaan ku weydiiyey, goormaan hooyo u imaadaa oo arrintan u sheeg intuu aabbahayga imaanay? Ilaan aabahayga waxaan rabaa markuu imaanayo wax kastoo diyaar inuu imaado.
Ma taas dhib ma lahan, hooyo anaa u sheegaya weekendigaana hadda usii sheegaya. Waxaan dhahay hooyo basbaasa weekendiga kuu imaanaya, marka waa kaasaa.
U sheeg si fiican usoo dhaweey dhe laakiin.
May, maamada aaday kuu soo dhawaanaysaa dhammaale.
Maogtaa?
Yaa maamada hadda way ku aaminsan tahay.
Marka hadda maxaa la iga rabaa markaa ma ninka imaanaya?
Walaahi doqoshinka Soomaalida waa taqaanaa, kastoo yar le u dhiibee.
Kasir malsina.
Haa.
Taas anagaa ku filan ba, aabbahay ma loo baahna ba saas yahay.
May, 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 sug, sug, taas isbarasho le la dhahayaa, doonashada iyo waxaas dhan ku jirto gooni ay ka tahay sheekadaan. Marka isu soo adkee.
Hordhac waay miya?
Si fiican haddaa fahamtay.
Trailer waay filanka intuu bilaabanin.
Haa, isu soo hagaajina, si fiican usoo labiso, nin muqdara iska soo dhig.
Ya ada ma labiska eel suuq miya ujeeda?
May, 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 maamada le marka u tegaysa iska soo diyaar.
Okay waay.
Ya. Oo ayamaan romantic iska noqon tahay.
Waa u dhashay adii le maaragtay dhagax dhagax meeshan. Bismillaahi raxmaan.
Hooyo.
Hooyo.
Gabadhii ma wada hadasheen oo de ma isfahanteen? Bal ii waran.
Waa wada hadalna, laakiin isfahan ma jiran hooyo.
Ahay, ma sabab?
Hooyo, gabadha waxay ka hadlayso iyo waxa ani aan ka hadlayo labay kala yihiin.
Maxay ka hadlaysaa?
Ani romantic, gabar romantic oo dhahayso date iyo wad maqaada aan waxaas yaa ka filinaya moogta.
Haye.
Hooyo, waxay leedahay hadda ka hor anoo 100 ari raacayo aa waraabe aa horteed ka soo baxay, markaas ul aan haystay aan madaxa ugu dhuftay baa.
Haye. Haye.
Anee madaxa gacantayga dhufataba.
Haye.
Marka qofkan gacantay ka hadlaysaa, afka ma ka hadlayso.
Hooyo de waa Ariga 100-ka ariga waa dhaqankeena eh, ma wax kaloo dhibahaa jira mise waxay kaaga sheekeynaysaa?
See isku fahnaa marka?
Bini aadanku ma taqaanaa, kii askariyo askartu ka sheekeeyaa, kii fanaan fanaaniintu ka sheekeeyaa, kii arig raac arigiisu ka sheekeeyaa, kii banooni ciyaara banoonigiisu ka sheekeeyaa. Wax weyn maa, qof walba wixii uu xirfadiisa uu ka sheekeeyaa.
Muxumu hooyo ha ka hadasho hooyo.
Hee, hooyo.
Waxaas dhan waxaa kaaga daran maanta markaa qof la kulmayso waa lasoo labistaa, makeup baa la marsadaa.
Haye.
Waxaa ii timi iyadoo sida habarteeda u dhasha ah baati le waa tan lee horta aniga.
Hooyo.
Ha hooyo.
Gabadhu ma waxaan laismarinayo wax fiican maha, waa laisu qariyaa.
Haye.
Gabadhan waa originaal, sidii lagu dhalay weeye, ma garatay?
Haye.
Madowgan aad aragtidna, madowgani waa midabkeena.
Waan gartay.
Inaga ma cadaan baa layna yidhaahdaa mise madow baa layna yidhaahdaa?
Maya hooyo, laakiin xoogaa Madow, madowgan zaa'id waa, ma fahanta?
Maxaa horta maxaa layna yidhaahdaa? Hooyo, madowgaad arkayso hadda waa la daydayayaa.
Ha. Ha, hooyo.
Kuwii cadaanka ahaa baa Afrika intay tagaan qoraxda saa isugu dhigaya, kareemo waxay la keenay dadka madoobeynaya oy gataan.
Ha. Waan gartay.
Iyagiibaa madowgii rabay, adigii madowgii la rabay gabadhii ah maxaad ku diidi?
Madowgan zaa'id waa, ma fahanta?
Haddii un cadaan aad rabtid, dee cadaanka dukaanka imka xaafadeena farmashiya agteena laga soo gadaa. Waan anaa kuu soo cadaynaya, ha ka baqin, cadaan le martido.
Maya hooyo, saas maahan. Caddaan macnaha waxaan rabaa macnaha wax at least makeup haddii ismarayso waxaas ay nuurayso, ma fahanta?
Gabadhan way nuuraysaayo, waa madowga dhalaale eh. Haddaad se cadaan rabto, dee anaa kuu cadaynaya warkii oo kooban.
Hooyo, ku barya, iga daa, dooqeyga maahan.
Dooqaaga weeye.
Dooqeyga ku
Wax allaale waxaad ii sheegtay ee aad ku diidanayd oo dhan annagaa samaynayna. Adigu gabadhaas oo qurux badan soo nagama rabtid oo cad?
Hooyo, wax ma kaa diidaay, laakiin iyadoo la soo jakafa ii keen.
Waa bas.
Oo nuurayso.
Annagaa soo jajafayna wey.
Waa ogolahay.
Waxba male.
Haye hooyo, haye.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إبراهيم.
هاي.
سيحايسة.
والله الحمد لله في عنا أخبار هذه.
Caafimaadka waran?
والله الحمد لله في عنا هاي.
Shirkadda duulimaadyada ee Iqra Travel.
Adeegii duulimaadkee degdegsiimada badnaa dhaqsahaad ka helaysay waxaa degdeg kugu diyaarin Iqra Travel Agency.
Garashada dantaadiiyo dadaalkay ku dhaafeen dib waxaad u diidiyo kuma aragtid daal badan.
Howlaha idiin qaban doonta Iqra Travel waxaa ka mid ah fududeynta safarada dibadda sida caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada, dalxiiska iyo safarada la xiriira gudashada waajibaadka diiniga ah.
Shirkaddan oo ka diiwaan gashan waddanka UK waxay kuu ballanqaadaysaa adeeg hufan oo laysku hallayn karo goob kasta oo aad ka joogto dunida.
Haddii aad ku daashid dib u dhaca duulimaadyadaada, ha ka daahin Iqra Travel Agency.
Aad baan maanta anugu xaq u ahay sidaad noo soo dhowayseen, hoteelkaadna dejiseen, ya cimrada sidaan u gudanay, maasha Allah, wax la soo koobi karo maaha.
Shirkaddii duulimaadkee dadaalkeedu wacnaa adigoo aan ka daahin dalabkaaga u geyso. Haddaba wixii faahfaahina oo intaa dheer kala xiriir taleefannada shaashadda ku qoran.
Waa bariis dheelitiran dhadhamiya ama daynaye, dadku way la wada dhaceeneeyu ka dhammaanine. Saynab doono doono doono, Saynab doono doono doono.
Bariiskan kaa ii karin jirta maba aha.
Waa runtaa xabiibi, bariiskan kuu karin jiray maaha. Bariiskan waxaa la yidhahdaa Saynab.
Saynab ah?
Haa, bariiska Saynab weeye.
Waaw, caadi ma aha wallah. Xabibti, bal jawaankiisa tusi aan arkay.
Haddaan ku tusayaa jawaankiisa.
Haye.
Waa bariis dheelitiran dhadhamiya ama daynaye.
Xabiib, bariiski waa kan Saynab.
Waaw.
Waa dhaqoo kari, waa deg deg, wax uu kaaga baahan yahay male.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer
Galaxy.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com.
Siixaysa.
والله الحمد لله في عنا أخبار هذه.
Caafimaadka waran?
والله الحمد لله في عنا هاي.
Maasha Allah.
هاي ساعداني واحد maxaa waaye kuraan kugu imaan lahay.
Horta Cilmiyow, arrin waxaa igu soo korortay, horta emergency igu soo korortay.
Haye.
Gadaashaa wax badanaa kaa dambeeyey.
Sax.
Maalmahan waa ogta aninaan istaalka imaanin oo xoogaa waa iska mashquulsanaay.
Sax, run waaye, aniga loo qofa keenay xataa gadaal xataa mana soo fiirin, mana soo wacin xataa.
Maya wallaahi, maalmahan xoogaa waa iska mashquulsanaay, xoogaa xataa waxaa xanuunsaday gadaashaa. Uuraan qaaday. Uuraan qaaday.
Okay, ما شاء الله، مبروك.
Uurka waa iga soo hallaaba haddana.
بسم الله.
Soo hallaabitaan oo ma ahan, laakiin dhiigaan isku arkay, jaranjarada kasoo dhacay, xoogaa dhiigaan isku arkay.
بسم الله.
Marka kolley ma aqaano haddii hadda i hakanayo iyo hadday soo bixi doonaan, ma aqaano.
Laakiin isbitaal ma imaadin?
Isbitaal imaan, laakiin xoogaa cirbadaan isku duray haddani waan isku duray. Marka waxaa isleeyahay xoogaa yar weli raja ay ku jirto, ma fahantay?
Sax, laakiin adoo og
Dhiig badan ma arkin.
Laakiin adoo og tahay imaadid waa lagu baaro waaye.
Waa imaanaa.
Hay, goorma imaanaysaa?
Waan isbaaraa, laakiin waxaa isleeyahay xoogaa bal adaal COVID camal sug. Hadda dhiig iga socda oo aad u badnaa hadda wuu iga istaaga xoogaa. Marka waxaa isleeyahay weli xoogaa amay maaragtay oo meesha kusii jiraan oo maaragtay ay ilmaha ay ku hakan doonaan.
صح صح، ان شاء الله.
Ma fahantay?
Hay.
Niihow, taas horta taas waaye.
Sax.
Arrin kalaa jirto oo ayadana iga yaabisay oo mucjiso igu noqotay.
Sax.
Waa taqaana malaynaa Kaamil xaaskiisii.
Kaltuun.
Kaltuun.
Sax maxaas?
Kaltuun uuray qaatay.
Waa ogahay. Hadda uur qaad.
See ku ogaatay?
Galabta Kaamil iyo ninkii saaxiibkiisa oo koo lahaay muxuu ahaay Bosbas waxay dhaheen naagtii uuray qaade.
Cilmiga aniga aan soo baranay gabadhaanayta aniga markaan baarnay oo adigana macni adaana ah hadda aniga adiga iga sii maaragtay aqoon badan, markaan baarnay waxaa noo soo caddaatay inaysan wax uur qaadaynin.
Sax.
Marka say ku dhici kartaa?
Runtaadu waa anaga cilmiga waxaas waa bari, laakiin ti Ilaahay anaga ma ogni. Waxaan Ilaahay ka socotaa, anaga ma ka socoto cilmiga. Si kasta oo fiiri, aniga saddex jeer ku noqday.
Horta runtaa waaye, tii Ilaah horta way jirtaa, laakiin aniga Kaltuuna uur qaadayso qalbigayga marna ma soo gelaynin.
Ani xataa qalbigey waa dhahay tan bis waaye, miskiintan mar dambe uur ma qaad karto.
Adaada marka maanta markaa maqashay maxaa dareentay oo lagu yiri Kaltuun uuray leedahay? Maxaas dhahday macnaha markaas?
Kow ana waa yaabay. Haddana markii ay tuseen ay sheegeen waxaa dhahay waxaan wax oo aniga naga weyn waaye, waxaa Ilaahay ka socoto waay. Waxaa ku weydiinaya adiga Kaltuun mas aragteen?
Of course, ana Kaltuun way soo wacday, gurigan ugu tegey, way ii sheegtay inay uur leedahay.
Hadda maadaama Kaamil naagtiisa uur qaaday, adiga iska furtida waaye.
Fiiri Cilmiyo, saan ku furaa abuu maxaano? Ani sheekadeeda marka hore diilay ahayd, laakiin ninkaan diibliya u jeclaaday.
Hadiilkii horeyda.
Maya, sheekada koob horta diilay ahayd, soo maaha?
Sax.
Ani wiilkan boos baasaa ii keenay, waa isguursanay, siday ahaataba meeshaan diilaa socday, ma fahantay? Lacagta oo leysiiyey 250 ka ahayd oo 100 adi aan ku siinayey, yaa 150 kale meel aada xataa Allahu yaclam, iyada xataa qaaran ka sii siinaya, ma fahantay?
Sax.
Laakiin hadda ninka waxaan u jeclaaday si dhabdhabaan u jeclaaday abuu.
Saas dadka boqolka xasuusta isku boqolkaa kuu soo celinaa. Ana weli ma isticmaalin boqolka, sidii loo hayaa.
Boqolka waxaan soo celinay.
Bis waa maadaama oo
Yaa ku yiri boqolka soo celi adi?
Arrintan arrin inik familiyaal waaye, inik le kano xayle markaas oo kusu diray boqolkaad.
Cilmiyo.
Ha.
Walaalo, hadda lacagta ay soo diraysay 100,000 oo waagi aan ku soo diraayo, soo maaha?
Sax.
Ilaa hadda haysay?
Ilaa hadda haya aniga.
Oo ma isticmaalin?
Maxaa ka isticmaala aniga oo ogahay waxa dhici doono.
Niyow, hadda waxaan kaa rabaa advice. Maxaa igula talin lahayd? Meeshaan waa ku dhex jiraa, ninka waa jeclaaday, meelaan ugu baxa ma kasaayi.
Talada ku siin doono, taladaani waa ogahay oo ku dhibi doonta adiga, maadaama adigi aniga ognahane ninkan Kaamil si naagtiisa u jeclaaday, axsan xaquuroon arrintan ka dhex baxday dadkan. Adanne ninka laska aroos.
Cilmi, nin intaan keena abuu macaan ii sheeg.
Ninoo buuxaan ma xasuusato miskiinkan dhibka u maraan gabadhan.
Fiir Cilmi.
Hay.
Sheekadaas sayti abuu ana waa la socda, laakiin hadda wax kala yaalaan meeshaan oo waxba aan ka qaban karin.
Maya.
Nin meeshaan ma joogo, nin aawo aawo ninka?
Waa buuxaan, waa la helaa nin.
Adila i dabcarari jirtay horta, adi ma aroostay?
Aniga?
Ah.
Maya, ma aroosin weli.
Alloora marka ani hadda mid yara marka kuu sheegayaa.
Hay.
Ani hadda horta adin la'aan ma joogi kari, horta halkaas ceebaan leeyahay. Haddaan kan furo inuu kan gurug soo galo waa qasab, ma fahamtay?
Sax.
Midaa baxaa, midaa soo galaa laaziman. Marka kolley adigana ma aqaano haddii hadda ninkaasayta oo xataa jaceylkiisa wixiisa xataa intaan iska tirtiro xataa oo aad macnihii ma aragtay aad xoogaa ilowsiinaysid, gooni waayo.
In Kaamil inta ku aroosin diyaar ahay, laakiin hadda Kaamil meel galay ma ani dabgala, meel isiga soo maray ana ma maraay.
Macnihii kuwii hore aan soo kala tagnay iyo Kaamil waxay kala duwan yihiin isha cilmiyo.
Sax. Ana kuwii hore ma kaseenin. Ana Kaamil Kaamil waa kasaa meel isiga gal ana ma galaay.
Kuwii hore ma kaseenin. Hadda marka maxaa i talaa marka?
Wallaahi
Ciddaa dhexdooda ka baxaa leedahay.
Sax.
Aan haddii dhexdooda ka baxo intee aadaa, ii sheeg.
Hay, ada gabar yar ma qabtido?
Haa, alxamdulilah, Ilaaha ii deystay.
Alxamdulilah, gabadhaad korso insha Allah nina kumaan doonaa.
Adi Cilmi waa iska hadlowsaa, ka waran gabarta korsaa leedahay? Ani naf maliyo maxaa? Ani soo uma baahni weel, uma baahni abuu weel, soo uma baahni aniga.
Waa imaanaysaa hadda. Fiiri aniga Si aniga kuna oo adkaysano naag ma aroosin, adana u adkayso.
Weel u baahni abuu. Maya, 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 aniga waxaan bartay, ma fahantay? Talada ay siisay waa kaa qaatay, waan ku mahadsan tahay, laakiin aniga laba jeeraba naagtii ka harto Kaamil ma ihi. Kaamil oo jilbeyga hoos fadhiyo waa arkaa dhiceena si uu soo wadi lahay, aniga falka anaa falka galayo.
Alkul xaal aniga talo ogsii.
Inaan kasoo fur laa jirtaa dhuci, yani waa kasoo furaa le abuu anaa nin la'aan ahaanayo iino ii raaxaysee miya?
Laakiin
haddan uura iisii qaadabo oo.
Xaqay ku leedahay.
Ma
Wallahi fiiri, run waxaan kuu sheegaa, ani nin rag miyo naag la'aan ma joogoya. Tii oo dooqayo insha Allah imaanaysa, adana tii dooqaadan ku maanaa. Dadkan fiiri.
Haddaa ma haystaabay, hadda wuxuu imaani waaba haystaa hadda, anigi waa haystaa.
Xaq aga gelin qofkan, fahamtii? Naagtaas miskiintaas xaq aga gelin.
Maxaa ku galaa? Afar ayaa ogmay mugda ninka.
Fiiri, in khaladkii shalay gashay ilaa haddana weli ku socotaa. Daraad khaladaad gashay, haddana khaladaad ku socotaa. Ilaahay daraadiisa cunlina kaa soo halaaway, weli jid khaladaad ku socotaa.
Waan ku weydiinaa.
Hay.
Ani maxaa qalada sameeyey? Ii sheeg, maxaan ka fiirsanaa?
Adig cunug kaa soo halaaway, idna cunug uure qaadaday.
Haye.
Taas calaam oo.
Haa, macnihii ninka inuu afar guursado waa loo diidaa miya marka?
Afar guurso ma aha.
Waa loo diidaa miya?
Tariikh adig dadkan ku gashay, ninkan Kaamil tariikh ku gashay muxuu ahay? Diilow gasheen, khalad ma inoo taas.
Diilka bacd jeceelaya maadahe, maxaa jira?
Waaya, laakiin beri ka maalin wax kale kugu dhaco anaa isoo calaalin.
Wax igu dhacaa ma lahan.
Ka fiirso ku dhaca.
Wax igu dhacaa ma lahan.
Indheeq ka fiirso.
Wax igu dhacaa ma lahan.
Waaya.
I can handle it anyway.
Insha Allah khayr aku raafi. Wallahi wax yaab waaye in deeqo, wallahi waa la tiiq malayna miskiintaas.
Wallaahi bilaahi nimankaan taan ka yaabe. Markaa fikradda weydiisto tiraahdo fikradda isiiya, iska dhaaf nin la'aan joog. Ayaga nimanayaal waaye, niman waaye, ma luuqooday galayaan ma la ogo, ma fahanti? Laakiin annaga naagaan nahay, xaaraan ma geli karno. Waxaan haddana iigu soo daray wadankaa bilowday kabar.
Naag dhan oo dhehayso nin la'aantiisa ma joogi kari, wallah wax yaab waaye.
Dhaxantana waxaa lay leeyahay nin la'aan joog. Waa la haysan karaa le ama waa kasoo wadi karaa le. Taas inay iyada ilmo dhasho, qandac ay haysato, ee busto ku hoos jirto, cunug ay dhasho ay koolkooliso, anna aan la'aan joogaa, taas ma dhacayso.
Wallah wax yaab waaye, miskiintaas uur qaadi, iyadana cunug ka dhaxay, ilaa haddana waa calaalinaysaa. Ilaahay soo hanuuniyo miskiintaas.
Daawooyinkeedane ay tiri ii soo qaad, waa u soo qaada, waa u geynaa berrino, waan laqsiiha. Ilmahaas bannaanka ha imaadaano. Ha waxba yaan la kala faa'iidin horta bal. Sheeka miyaa?
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.